Aniga dhagax dhigayga beebeenin oo ahayna waa ogtiin, waxaan dhagax dhiga waa socdaan.
Cabdi ee degmada Gubadley waa munaasabad qurux badan oo iskuul wanaagsan oo dadka deegaanka iyo bulshadaba ay kaga faa'iidaysan doonaan waxbarasho tayo leh, loo dhan yahay, la awoodi karo.
Waxaan leeyahay reer Gubadley hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda dhagax dhigga iskuul hoose dhexe oo aan ugu magac darnay Xaaji Cabdi. Iskuulkan oo aan rabno in reer Gubadley, ubadka degan Gubadley iyo hareeraheeduba ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa waxbarashadii oo laydin soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa gabar kasta iyo wiil kasta oo maaragtay carruur ah, mar haddii ay dhihi karaan hooy iyo aabe, intaas ay fahmi karaan inay iskuulka loo soo diraan rabnaa. Gubadley si fiicanaa loo yaqaanaa, dad badan oo dan yaraha degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keenay adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilalba ay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHyo. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la'aan. Kaliya wiilkii inaad canjeero soo siiso, bug iyo laabisna oo soo gado soo dirta kaliya lagaa rabaa ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajeeyeynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddan uu idii aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxay ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaana deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo 100% ee deegaamesmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa la sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCHyadiina keena, waa idin dhisaynaa. Dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in uu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir si ay ubadka ku dhaqan magaaladan ay u helaan fursad ay wax ku bartaan, jahligana shacabka caasimadda ay ka koraan. Haddii wax la barto ayaa horumar la gaarayaa. Dib u dhaca iyo dib u socodka iyo qaabdarro u socodka iyo sixun waxu ku raadiska asal waxaa u eh jahliya asal u eh. Dadku hadday wax bartaan ay ilbaxaan, nolosha waxay ku raasahayaan qaab wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan iyo mujtamaca halkan degan oo dhan u masaalix ay ugu jirto ay wax ku raadsanayaan. Markaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Annagana had iyo jeer waxaan diyaar idinkugu nahay in aad maaragtay inaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto inaan qaybtiin idinka soo gaarsiino. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan midhaha dowladnimada waddanka ka hergashay oo hogaamiyey madaxweyne Dal Xoreeye. Waddadan hadda jayga ah oo laami saaray ayaad arki doontaa idan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad ogtihiin waddada degmada Kaaraan ka soo baxdo weli waxay taagan tahay erida Xawa Casir, laakiin waxaan qorsheynaynaa mar dhow waddada Jamhuuriya hadday dhammaato inay iyada waddadaas intay soo dhaqaaqdo Ceelcadde ay tagto. Waadna ogtihiin aniga dhagax dhigayga beebeenin oo ahayna waa ogtihiin, waxaan dhagax dhiga waa socdaan, waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley, marka sidaasay dowladda Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobolba idiin garab taagan tahay. Waxaa la rabaa mugga inaad maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee degmada aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Cid kasta oo amniga aad haysataan iyo horumarkan isdabajoogga aad haysataan inay waxyeelaysa doonaysana inaad ka digtoonaataan.
Aysan fursad iyo gabaad idinka helin. Sidaasna reer Gubadley haddaa tihiin waa laydinka rabaa. Garabkiina Allaha galo, guddoomiya, adiga shacabkaaga soo dhoweynta waa ku mahadsan tihiin iyo munaasabadan iskuulkan inuu taabo galo oo qolooyinkan agaasiga gobolka Banaadir shaqada wadaan iyo shirkadda dhisaysana waxaa laga rabaa dee meesha meel fog waaye intii is dhahdaan walaxa noo camaaluugine, wax fiican oo tayale inaad dhistiinaa laydinka rabaa. Waa lagula xisaabtamayaa iskuul tayale oo warranty leh oo 5 sano haddii wixii ka halaabo iskuulkan dhismihiisa oo farsamo xumaa shirkadda dhistaa laga rabaa. Agaasima, arrintaas waa inaad la mataqaanaa ay ku saxiixanta waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waa.